Dibiryada waa xaalad caafimaad darro taasoo timaado markii caloosha ay ka buuxsanto ama ay gasho hawo. Sidoo kale dibiryada waxaa keeni karo xanuuno. Su'aalaha aadka laysoo weydiiyo ayay ka mid tahay bishaan Ramadaan dibiryada wax sababa iyo daawooyinka. Marka insha Allah maanta waxaan sharxaynaa dibiryada waxa ay tahay, waxa sababo iyo sida loo kala saaro marka dibiryada ay ka timaado qaladaad annaga aan sameynay iyo marka ay dibiryada ka timaado cudur. Calaamado lagu kala garta ayaa jiro, waa sheegi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku saabsan xaaladan. Hadduu Ilaah yiraahdo, ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Dibiryada ama yani qofku inuu dareemo caloosha inay taagan tahay waa xaalad yani inta badan bulshada ay isku arkaan. Qaladaadka ugu badanna bulshada ayuu ka yimaadaa oo xaalada caafimaad inta badan kama yimaadaan. Marka hore waxaan ku horumareynaa qaladaadka bulshada ka yimaado, kadib waxaan sharxi doonaa kuwa ka yimaada xanuunada iyo sida loo daaweeyo. Waa kala qaadi doonaa. Marka hore waxaan ku horumareynaa qaladaadka adiga aad sameyso ee kugu sababaya dibiryada. Kow waxa waaye eating too fast wax loo yaqaano, oo ah in qofka si yani deg deg ah oo cunto uu cuno. Cuntada haddii aad boobsiiso markaa cunaysa, hawo badan ayaa ku raacaysa boobsiiskaas. Marka waxaa fiican cuntada inaadan boobsiinin. Boobsiiskaas waxaa ka dhalanayo yani mataqaanaa dibriye inaad dareento oo gaas ama hawo badan ay ku raacdo. Waa qodob koowaad. Laba waxa waaye qodobka labaad, sida hortiinu ku qoran, yacni in xanjo oo qofka calaanjiyo markuu cuntada cuno kadib, oo xanjadaas aa ruugaysa waxay sababaysaa, maadaama afka aa kala dhaqaajinayso oo aa qaadqaadayso, wuxuu sababaya macnaha afka aa kala qaadqaadayso wuxuu keenayaa in hawo badan ay kugu gasho caloosha, sidaasna dibriye aa ku dareento. Marka dadka yacni cunto fara badan markay cunaan waxay aaminsan yihiin in yacni xanjada ay dejinayso. Taas waa baab kale, laakiin hawo badan ayaa caloosha gelinaysaa, dibriye ayayna keeni kartaa. Waa qodobka labaad ee keeni kara, ayadan iska ilaaliyo, adiga ayaana sabab u ama wax cudur uu keenay. Qodobka saddexaad waxay tahay over eating wax loo yaqaan, oo ah qofku inuu cunno xad dhaaf ah oo cuno. Sidaa ognahay caloosha yacni saddex qeyb ayaa loo qaybiyaa, diinteena hataa saas ayay dhahdaa, oo ah qeyb hawada ah, qeyb yacni cuntada ah iyo qeyb biyaha ah. Marka haddii labadii qeyb oo hawada iyo biyaha ah cunto yacni aa ka dhigto oo caloosha dhan cunto ah yacni aad u fara badan aa cunto, ayadana dibriye ayay keenaysaa. Gaar ahaan xilligan soonka hadda aan ku guda jirno, yani adigoo maanta dhan baahneed cunto aad u fara badan inaa cunto waa qalad. Waxyaabo fudfudud inaa cuntaa loogu talagalay, maadaama dheefshiidka maanta dhan yacni oo waxba yacni cuntaa aysan soo galin, yani waa active, waa sax oo si fiican ay u shaqeynaya, laakiin cunto aad u culus yani mashiinka yani ma xamili kara xilligaas, maadaama maanta dhan murqihii wixii oo dhan yani aa baahneed oo murqihii wixii dhan loose and flabby wax la lahaa ay dareemayaan, ay jilceen. Yani waxaa u baahan tahay jirka inuu tartiib tartiib wixii ula soo qabsado. Marka cunto aad u fara badan inaa cunto maahan, ayadana yani waxyaabaha dibiryada keeni kara ayay ku jirtaa. Qodobka afraad ee dibiryada keeni kara waxa waaye constipation wax loo yaqaan, oo ah yani calool fadhiga. Sida caadiga qofka waxaa la rabaa isbuucii saddex mar ama ka badan inuu suuli galo celcelis ahaan. Marka haddii calooshaada ay fadhiso oo isbuuc laga yaabo laba mar ama ka yar inaad galayso ama isbuuc aaba suuli galaynin, caloosha hadday fadhiso yani oo caloosha soconaynin oo dheefshiidka yani soconaynin oo saxarada yani aysan baxaynin, ayadan yani dheefshiidka si fiican uma shaqeynayo oo caloosha si fiican uma shaqeynaysa, maadaama wasaqdii aysan baxaynin. Qodobka shanaad ee keeni kara uguna badan dadku inta ugu badan ay soo weydiiyaan waxay tahay gaaska, gaar ahaan nooca bulshada ay u taqaano laabdilaac ama laabjeex ay u taqaano. Noocaas yani asagana dibriye ayuu keenaa, maadaama dheefshiidka uu qaldaayo. Marka waxaa fiican gaaska haddii aad qabto inaad iska kontroosho ayaa wanaagsan, yani maadaama asagana dibriyada uu keenayo. Qodobka lixaad ee keeni kara waxa waaye menstruationka ama gabadha dumarka qaar xilliga caadada ay ku jiraan dibriye dareemaan, laakiin xaaladan waxay ku kooban tahay oo keliya yacni xilliga yacni qofka gabadha ee caadada kugu jirto, kadibna caada ayay kusoo laabanaysaa. Marka dibriya sidoo kale cudurro ayaa sababi kara. Marka cudurro marka ay sababaan sidee lagu fahmaa cudurro? Marka hadda waxaan soo sheegnay waxyaabaha yacni si guud u sababi kara, waxyaabaha iska fudud ah, waxyaabahaas oo aa xallin karto Yani oo adiga aa xallin karta waaye, sida yani cunto si degdeg ah u cunto oo kale, tartiib aa u cuni kartaa. Cunto aad u fara badan aa cuntay waa yareysan kartaa. Yani caloosha ku fadhiso waa socodsiin kartaa. Gaaskan laabjeexa qabtaa waa iska xallin kartaa, daawooyinkiisa qaadan kartaa. Wax iska fudud waaye. Marka markii xanuuno halisa oo cudur oo halisa uu kuu soo raaca dibiryada, macnaha calaamado soo raacaa jiro oo keenaa ula jeedaa. Dibiryada markay ka timaado cudur, calaamado soo raaca ayaa jiro. Calaamadaha soo raaca waxaa kamid ah saxarada inaad dhiig ku aragto. Dibiryaa dareentay kow, saxarada dhiig ku aragto. Marka saxarada inaad dhiig ku aragto, yani waxaa laga yaabaa inaad arki wayso mararka qaar, shaybaar loo baahdo lagu fiiriyo, adiga ma arki kartid mararka qaar, laakiin hadday ku aragtaba dibiryana ay jirto, cudur ayaa sababay. Labo, yani haddii yani aa aragto dibiryo, sidoo kalena ay kuu soo raacday miisaankaada inuu si degdeg ugu dhacayo, adigoo wax yacni ku talagala aanan sameyn, oo aan ula jeedo aa ugu talagalin inaa miisaanka yareyso ama cuntada aa iska yareyn ama ugu talagalinba miisaanka inaa hoos u dhigto, haddaa aragtay inay hoos u dhacayo ama dadka ay ku weydiinayaan, yani ay ku dhahayaan yani waa caatooday, miisaankaada hoos u socdaa, maxaa kugu dhacay? Marka waa calaamad muujinayso inay xaalad khatar ah ay jirto. Dibiriyaa isku aragtay, miisaankaada hoos u dhacay, calaamadaas ku raacda, ayadana waa cudur ayay ka timaadaa. Saddex, haddii dibiryada ay ku soo raacdo vaginal bleeding wax loo yaqaan, oo ah yacni in dhiigbaxa aad isku aragto, gaar ahaan dumarka xubinta taranka, xilliga caadada ma joogtid ama hooyo weynaataa, caadada way kaa gooday, dhiig ayaa isku aragtay. Dhiiggaasna caado ma ahan oo yani caadada waqtigeeda lama joogo tusaale ahaan, dibiryana waa isku aragtay, ayadana waa xaalad kaloo halis ah oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Dibiryadaasna cudur ayay ka timid. Sidoo kale dibiryada qodobka afraad, haddii ay soo raacaan lalaba iyo matag, ayadana waa xaalad kaloo halis ah. Yani oo dibiryada yani haddii lalaba iyo matag ay soo raacaan, waa calaamad muujinayso inuu ayadana xanuun ama cudur oo jiro. Sidoo kale qodobka shanaad, haddii dibiryada oo soo raaca qandho oo kale, infection inuu jiro ayay inta badan u badan tahay, oo dibriya aragtay, qandha aragtay. Marka shantaas calaamad ama qaar ka mid ah ama mid ka mid ah hatay dibiryada ay la socoto, waa xaalad muujinayso yacni in dhibaato ay jirto, oo yacni ma ahan xaalad caadi ah. Oo dibiryada markay caadi tahay kaligeed ayuu qofka dareemaa, dibriyo oo kaliya ayuu dareemaa. Markay calaamado la socdaan, yacni baaritaan gooni ah iyo yacni bukaanka in si gooni ah dhakhtarka u wareysto ayuu u baahan yahay. Yani waa calaamado muujinaya wax kale inay jiraan. Marka sidee macnaha loo daaweeyaa dibiryada? Daawada laba ayaa u kala qaadeynaa. Haddii qodobadii koro ee lixda ahaay oo yacni ahaay yani ay tahay talooyin ayaan siinaynaa. Haddii yacni calaamadihii hadda aan soo sheegnay shantaa mid kamid ay ku raacdana, waa cudur, waxaa u baahan tahay isbitaal in la aado oo baaritaan lagugu sameeyo, ama la soo xiriir, insha Allah oo ku caawin doonaa. Marka hadda haddii oo yacni qodobadii lixda ahaa mid kamid ay kugu soo, tusaale ahaan ka fogow yacni cuntooyinka oo yacni dibiryada keena iyo wax lamid ah. Adiga waa taqaanaa cuntooyinka dibiryada kugu keeni kara oo ama markaa cunto kale dibriya ku dareemi karto. Waxaa ugu badan cabbage ama qalka wax loo yaqaan iyo digirta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale ka fogow ama yareyso yacni calaalinta xanjada. Xanjada way keentaa sababtoo gaas ama hawo badan ayaa gudbaya, caloosha u gudbaya, kaasoo keenaya dibri. Sidoo kale qodobka saddexaad, ka fogow yani cabitaanka inaad ku cabto straw ama tubadan, hawo badan ayuu soo jiidayaa, taasoo keenaysa yani ayadana dibriyo. Oo dadka daraasad wax lagu sameeyo waxaa lagu ogaaday in tubadan haddii cabitaanka inta badan aad ku cabto ee dibriyo ku keenaysa. Qodobka afraad, yareyso cunista iyo cabista cuntooyinka iyo cabitaanada ay ku badan yihiin sokorta, ayadana yacni oo sugarka ama sokorta aad kugu badan yihiin, ayagana dibriya ayay keentaa. Qodobka lixaad, ha cunin cunto aad u fara badan hal mar. Si gaar ah waxaa ugu taxadirtaa xilliga habeenkii, maadaama aad jiifanayso, wax dhaqdhaqaaq aadan sameyneynin. Cuntada faraha badan leh caafimaad ahaan dhibaato ayay kuu keenaysaa, inaad iska ilaaliso ayaa fiican. Qodobka toddobaad, isku day yacni inaad socodsiiso calooshaada, kuna dadaal yacni socodsiinta caloosha oo jimicsi wax lamid ah sameey ama cuntooyinka caloosha socodsiinaya isticmaal. Sidoo kale qodobka sideedaad, haddii waxyaabaha dibiryada kuu keenaya og tahay, sida caanaha dadka qaar u keeniyo, cuntooyinka qaar ka fogow. Qodobka sagaalaad, haddii aa yacni sigaar iyo wax lamid ah cabto, balwad ah yani aa leedahay, sigaarka waxyaabaha yani risk factorska ama khataraha u nugleyn kara qofka yani dibiryada ayuu ka mid yahay, asigana iska ilaali. Marka qodobadaas yacni haddii mid kamid uu kuu keeno ama isku ogtahay aad sameyso qaladaadkaas aan soo sheegnay, fadlan ka fogow oo cuntada yacni aadka u cunay boobsiiska iska dhaaf, cunto aad u culus fara badan ha cunin, xanjada iyo waxyaabahaas iska ilaali, caloosha socodsii, gaas haddii aa qabto iska manage garee, iska xalli. Qodobadaas hadaa xalis, waxay u badan tahay in yacni dibriyada ay kaa degto oo caadi aa kusoo laabato. Haddii yacni dibriyada ay kusii hayso, calaamadna ay ku raacin, kaniini ayaa jira, waa kuu sheegi doonaa insha Allah, ila soo xiriir. Haddii yacni calaamadihii oo shan tahay mid kamid uu kuu soo raacaana, Oo aan soo sheeginna cudur ayay u badan tahay inay keentay. Ee dhakhtarkaada gaarkaa la xiriir ama ila soo xiriir oo ku caawin doonaa insha Allah. Insha Allah taala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.